Iska fadhiyaan is arkayaa maanta dhan. Marba waxaa noqonayaa qof soo booday oo hurdo kasoo boodaya. Waxba ma qabsan karo. Noloshaydii oo dhan culays baa i saaran, ma qubaysan karo. Marka hooyaday baan u sheego, i aragtay oo ii timi dhowr jeer. Hablaha walaalahay baa ii yimaada, timaha ii shalleeya, ilmaha yar iigu ququbeeya. Anigu laakiin meel layga haysta ma garanayo.
Haye.
Si qof de iska maahsan oo ninku hadduu yimaado, hadduu baxo, xilliguu yimaado aan kala jeclayn, qolkaa ilmaha iska dhex jiifta, maxaan ku dhahdaaye, waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, waxba aan kala ogeyn. Salaadii waa la gaadhay, tuko uun hablaha walaalahay u dhahaan oo iska bardada iska noqdo, iska jiifta.
Haye, bal waxaa ka warama idinku. Nin Soomaalidu maxay nolosha iskugu xaasidaa? Soomaalidu maxay nolosha iskugu quri weydaa? Weli horta jawaabta ma haysaan idinku? Anu ma hayo. Soomaalidu waa dadka keliyata een isku quurin nolosha. Qof hadda kula qoslayey ayaa hadha markuu kaa tago siduu kuu farxadaada u qaadi lahaa ka fikirayo. Waa sababta Soomaalida haddaad sirtaada u sheegto 90% dhulka lagula gelayo. Qof Soomaaliya walaalkaana Ilaahay ka dhigay, xaajiyadaadun xaaskaagunu sheeg sirtaada ama odaygaaga. Anu saasaan qabaa kolley. Dad badanna waxay qabaan xitaa in odayga ama xaajada laga qarsado, laakiin anu ma qabo. Qof aanad ku kalsoonayn ba inaad guursatid maba habboona marka hore. Ku soco.
Royal, waxay noqotay inaan anigii markaan qof dee aan waxba kala ogeyn iska noqdo, inuu ninkii uu mar walba walaalahay uu ku dhaho qoftani waxay noqotay qof jilicsan, qoftan ma waxaad moodeysaan inay qof tahay, ilaa iyo maalinkii aan guursaday saasay ahayd, naagnimo waxba kama oga, waa qof quruntay, waa qof jilicsan, waa naag aad u jilicsan oo daciifa oon ilmaheeda haysan karin, idinkuunbaa dabada ka wadee, dadnimo male, waa wax dhimatay weeyaan. Inuu walaalaha igu horcaayo, inuu maxaan ku dhahday reerkooda intuu la hadlo uu aflagaado iyo maxaan ku dhahdaye cay iyo asagoo ibahdilaya aan maqlo. Hooyaday markii arrimihii uu mar walba hablaha iyagii uu ku dhaho wax dhimatay weeyaan, ma dad baad u malayseen, ilmihii yaraaba ama wax si iga noqonaya, gabdhihii oo iga tegay ama ilmihii yaraaba meel ka dhacaya, anigii qof iska jiiftaan oo waxba kala ogeyn.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay wax dhimatay weeyaan, sidan aan ku waday intaa wax naag dadnimo le ma aha, naag da dambe ii dhali karto ma aha. Wuxuu bilaabay aflagaado iyo cay.
Waa ninkaagii?
Haa.
Haye.
Markii lagu dhaho dhakhtar geeyo gabadhii, dee waa xanuunsan tahay oo waatan uun iska jiifta, waxuun baa ka siiya, bal dhakhtar iyo baaritaan iyo waxuun ku samee, wuxuu dhahaa anigu lacag xaggaan ka keenaa, dukaamadii way xidhmeen. Hal dukaanoo maxaan ku dhahdaye, dukaanka yarkaa biilkiiba iyo kiradii baan kasoo saari la'a.
Haye.
Xagee baan anigu dhakhtar uga keenaa?
Haye.
Ayuu leeyahay. Aad buu u qaylinaya. Su-aal aniga xaggayga markii la weydiiyo ama dhakhtar ama dhaqaale ama hooyo ay tiraahdo dee aaway intii rayda aan naloo soo diri jiray, la hadasho, anigu xaggaan wax ka keenaa, waad dhamaysateen dukaamadii, waad cunteen, way xidhmeen.
Oo dukaamada, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Dukaanka maadaamaad xanuunsatay, waa run ninkaaga waa ku wareejin kartaa, uu kuu hayn karaa, laakiin maxaad mas-uuliyadda walaalada ugu dhiibi weyday ama xitaa at least adigu la xisaabtami weyday? In la is aamino way fiicantahay, laakiin in la xisaabtamo ayaa ka fiican oo qofku uu xisaabtamo. Qofkaad xoolahaaga u dhiibato waa inaad la xisaabtami kartaa, ceeb maaha. Labada isqaba xitaa way xisaabtami karaan. Baby, bishan maxaan shaqeynay? Waxaasan shaqeynay, halkaa dhig, waa xisaab. Laakiin nin baan lacag u dhiibay, kadibna anu gurigan dhex fadhiista, de waa lagu dhacayaa maaha, waa lagu waxa weeye wax kasta lagu samaynaya. Qofka la xisaabtan. Maxaa xisaab la-aantu maxay tahay? Maxaa u shaqaysanaysaa haddaa qof xoolahaaga dhan ba u dhiibayso? Waa bini aadan qofkani, beri wuu xumaan karaa. Ku soco.
Royal, oo aniga markaa walaalahay inankuna wuxuu iska ahaa inuu yaroo waxbarta, saddexda gabdhooda iga waaweyna midkoodna haddii aad dhahdo banaanka adeega dukaanka kasoo qaba xitaa way ku dhibsanaysaa, ma rabaan inay shaqaystaan. Hooyaday Sidoo kale ma jecla inay shaqayso.
Haye.
Aabbahay waa kan daalay ee maxaan ku dhahdaye cudurradu ku dhaceen ee iskaba jiife ee masaajidkiisiyo intaa uun isaga dhexeeye ee aan shaqadiiba ku daalay.
Haye.
Mar maadaama asagu dee nin suuqa fahansan, ninkaygiiyo wanaag iyo dee kalgacal aan ku bartay uu ahaa, sidaa darteed ayaan ugu wareejiyey shaqadii oo dhan.
Haye.
Waxay noqotay, Royalow, in uu ninkii markii la dhaho de gabadha way xanuunsan tahay, bal dhakhtar kusoo fiiri, waatan uun iska jiiftee, uu cagaha dhulka ku garaaco, uu hooyaday maxaan ku dhahday indhaha kala soo baxo, uu dhaho anigu xaggaan lacag ka keenaa, shaqada way xirantay, sidaan iyada jiifka ugu biilinayay, sidaan guriga kiradiisa u bixinayay, qaybna idinka idinku soo dirayay, shaqadii way isxidhan. Anigu wax dhaqaalaa uma hayo, xageen ka keenaa?
Haye.
Bal kaalaya idinku dukaankan arka oo wax ka keena. Waxay noqotay inuu ninkii hawada uu ku dhego.
Haye.
Anigii haddii laiga weydiiyo wax asaga xaggiisa, waxaan dhahaa may, iska dhaafa.
Haye.
Waa runtii baan leeyahay, waa runtii.
Haye.
Waxaa laygu yiri, hooyaday intay ii timay igu tiri, hooyo, dukaamadii dhaqaalaha dukaanka dukaamada ku jiray iyo bal wixii bal noo sheego. Waxaan ku idhi waxaba anigu waxba kuma lahayn, asagaa gel, asagaa markii horeba maxaan ku dhahday lacagtii aan ku shaqaynayay siiyey.
Haye.
Aniga taydii dahab baan ku gatay, waa horaan cunay. Adigu hadalla noocaasoo isdabamar ah.
Haye.
Ma dhihi karayo dee waa qof caafimaadkeedu uusan taam ahayn baana.
Haye.
Royalo, waxaa dhacay in reerkii deriskayga ahaa ay xaafadii caan ka noqdaan, inay maxaan ku dhahday guri fiilo ah ay dhistaan, in gabadhii weyneyd ay Yurub u gasho, ay biil soo qorto, in maxaan ku dhahdaye aniga noloshaydii ay markaa marba marka ka dambeysa ay sii baaba'ayso. Ilmihii yaryaraa hooyaday iga qaaday. Inay markii dambe hooyaday markay aragtay dee ninkii aan gurigiiba imaanay, inay hooyo ay tiri dee gabadhani bal intay xaaladeedu si uu noqonayso waxay joogaysaa xaafadayda.
Haye.
Hooyo aniga ilmahaygiiba isoo kaxaysay. Royal oo habeenkii hooyaday isoo kaxaysay, habeenkii dambe inan ayuu warqadeydii usoo dhiibay.
Furninkaagii?
Haa.
Oo dukaamadeeda aawa marka?
Dukaamadii asagaa haysta.
Waa kow. Haye.
Warqadaydii oo boqshad ku jirto meherkiina iigu jiro ayuu inan usoo dhiibay ee ilma adeer yihiin. Albaabkii baa lasoo garaacay. Hooyaday baa uu yiri iigu yeedha. Hooyaa u tagtay, wuxuu yiri ninkii ayaa iisoo dhiibay warqadan, halkan waxaa ku jira gabadha furiinkeedii iyo meherkeedii. Dee gabadhiina sidaasu ku fasaxay. Maxaan ku idhaahday sidaa u socda.
Haye.
Royalow, hooyada iyo reerkaygii waa ordeen. Maxaan ku dhahday waxaa la yiri dee gabadhii dukaamadeedii iyo hantideedii ninkan bay u dhiibtay, gabadha iyadu way shaqaysan kartay, dukaankiina ninkan ay ku wareejisay, bal noo sheegay sidii xooluhu idinka dhexeeyeen.
Haye.
Xoolahayga anigaa lahaa buu yiri, anigu waxay iyadu ii dhiibteen u shaqayn jiray male.
Oo xaggaad ka keentay marka?
Anigii baa la weydiiyey.
Haye.
Anigii baa la weydiiyey, anigu weligayba suuqley baan ahaa buu yiri.
Waan gartay.
Dukaanka iyo lacagtaad arkaysaana anaa markii horeba u furay.
Haye.
Iyadu miis bay lahayd, miiskii i yaroo kaba ah oo miiskii kusoo hadhay kusoo darsatay, shaqadayda iyo dukaamadeeda anaa lahaa, iyada soo wareysta.
Haye.
Aniga markii la weydiiyey, Royal, waxaan leeyahay waa runtii.
Waan gartaa.
Adigu hooyaday cusbitaallo badan bay igegeysay. Muddan, Royal, oo xaafadii iska dhex jiifay, cudurkaygii waa la garan waayey. Waxaan ahay qof dadkii garanaysa iska jiifta, aan maxaan ku idhahdaayey awood ay ku kacda lahayn, laakiin indhihii wax ka aragta, miirkeedii isbedelmayn. Dhakhaatiir badan baa la geeyay, qaar baa waxay dhahaan meel baa xidid ka go'ay, dhabarkaa xidid ka go'ay, laf baa kala baxday, halkaa geeya, dhakhtar hebel geeya, wadan hebel geeya. Wadamo badan oo maxaan ku magaalooyin badan oo Soomaaliya kamid ah la geeyey, Etoobiya la geeyey. Royalow, waxay noqotay hooyaday waxay la hadashay habaryaraha iyo faamilkeedii, waxbay iisoo ururisay, dhakhtar Harar ku yaalaa la geeyey, combyuter iyo scan baa la geliyay, gabadhan waxba ma qabtaa layidhi.
Haye.
Intaa kadib hooyaday, Royalow, Gurigiiba i keentay, qur-aan baa lay saaraa, waxbay iskama kay bedelaan, indhaha uun baan iska soo cadaynayaa. Waxay noqotay 2 sano inaan qof iska saaran sariir aan noqdo oo laba indhood oo keliya saa kuusoo fiirinaysa.
Sorry, wallahi billahi. Haye.
Royalow, qof mariila mariilaa noqday oo 2 sano sariir saaran. Ninkiina maalinkii uu warqadda, maxaan ku idhahdaa, iisoo qoraa noogu dambeysay. Ilmihii kama soo wardoono, nama soo raadiyo. Haddii aniga lay weydiiyo, lay dhaho maad la hadashid oo muxuu kuusoo raadin lahaa, iska daaya, waa caadiye, markii hawlba ku mashquulsan yahay asagaa isoo raadin doonay waan dhihi.
Haye, Ilaahayow caawa iyadoo adoon aarsan yaana sheekadaas dhammaan. Hablahan laska wada dhacayan aarsanayn maxaa ahayn horta? Haye.
Royalo, waxaa dhacday in anigii, maxaan ku dhahdayey, aan qur-aan markii dambe hooyaday baa loo sheegay. Waxaa loo sheegay shiikh meel Soomaaliya kamida jooga oo dadka sixirka iyo waxyaalaha noocaas oo kaloo haya dee la tacaala oo ummadda dhan qofkii u tagaaba uu ku caafimaado. Waxaa lagu yiri hooyaday, halkaa shiikh noocaas oo caanaa jooga, shiikha haddaad u geysid waxaa laga yaabaa inaad isbedel heshid.
Haye.
Gurigayga markaan joogo, Royalow, subax iyo galabba qur-aanka waa laygu akriya.
Haye.
Waxba igama qayliyaan, miirkaygu isma bedelo, waan iska jiifaa un.
Walciyaadu billaah. Ilaahay waxaan kaa magan galnay waxaa wax sixra inay xitaa noo soo dhawaadaan. Ilaahay waa kaa magan galnay.
Aamiin.
Haye.
Royalow, hooyaday way i qaaday, magaalo aada nooga fog ayay i geysay. Weliba waxay i geysay meel tuulo ah, nin shiikha oo meel uga dhisan tahay oo dadku intaasoo wadan uga yimaadaan. Shiikhii baan, maxaan ku dhahday, la ii geeyey. Habeenkii markii saa la ii dhigay meeshii, Royalow, anoo saa u jiifa oo meesha qur-aankii dadkii lagu saarayay meel yar u dhow inta lay geeyey oo lay jiifiyey ayuu shiikhii i kor yimaaday. Saasuu ii qabtay unbaa hal mar, Royalow, aan hawadaas isku jara qaylo. Waxaa la yiri dee meeshii dad ummadii joogoo dhan ba qofkaygii aan labada sano kicin ee sariirta saa loo qaadiyey, saa loo dhigayay.
Haye.
Hal mar baan hawadaas istaagay. Adigu waa lay qabtay, qur-aankii baa laygu akhriyey. Meeshii waxaan joogay 3 bilood baa laygu hayay.
Haye.
Saddexdaa bilood ayaa iyar iyar, Royalow, sixirkii, mid awlaadii layga sixray, mid xooggii layga sixray, mid xusuustii layga sixray oo maskaxdayda xasuustoo dhan intaasoo sixiraa laysugu geeyaa layidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mid awoodda ah, mid xasuusta ah, waxa dhanba, mid kartida ah, adkaata. Haye.
Gebigeedaba wuxuu yiri, Royalow, gabadhan inta la sixiray baa god lagu riday. Sixirkeeda xitaa sida loo soo saaro way adagta. 3 bilood ayuu shiikhii, waxaa la yiri, qur-aankii waday oo ciidamo dirayay oo qur-aan akrinayay oo salaatuleyl habeen iyo maalin igu akrinay. Markaasaa waxyaalihii laygu sixiroo dhan markii dambe lasoo gura.
Haye.
Maxaan ku idhahdaaye, adigu ugu dambeyn 3 bilood, Royal, kadib waan caafimaaday, anoo cagahayga ku soconayo oo sidii ilmo yaroo socod barada saa socodkii, maadaama dee 2 sano aan jiifay oo lugihii socodkii iloobeen oo seedihii ikogeen, sidii qof socod barada anoo saa u tiictiicaya oo saa la ii daadahaynayaa lay keena.
Haye.
Xaafadaydii baa laigu soo celiyey, qur-aankii baa la iisii bilaabay. Royal, waxaa dhacday in, maxaanku dhacdaaye, aan halkii qur-aankii ii socdo, miyirkaygii soo iyo xasuustaydii soo laabato, aan dareemo dee aan halmar arko anigoo hantidaydii, gurigaygii, ninkii waxba haynin. Aan yaabo qof dee aan noqdo dee goorme adduunka sidan oo dhan isku bedelay.
Haye.
Waxay noqotay in hooyaday iyo reerkaygii ay dhahaan, adduunyo waa la helaa, inta aynu wax fahmayno oo ninkan cadaymo aynu u urursanayno oo maxkamad la geyn doono, waa in, maxaanku dhahdaayey, aad adigu horta nasataa oo qur-aanku si fiican kuugu dhacaa oo aad bal naso baa laygu yiri. 3 bilood baan gurigii joogay oo kale. Alxamdulilah, waa lay baantay. Dee qof Wax ka cuntaday cunto xitaa meel kale mari jirtay baan ahay, baan ahaan jiray, hadda qof caadiyaan soo noqday.
Haye.
Intaa kadib ninka reerkoodii baan u tegey, Royal, oo aabihiis iyo faamilkiisii baan u dacwooday. Waxaa laygu yiri de anagu ninka meelaad xoolo isugu dhiibateen maanu arkin. Annaga inankaygu weligiiba suuquu joogay. Inuu walaalkii xoolahan mushahaarkii uu siin jiro ka urursaday inaad adigu siisay, annaga de markaad ku wareejinaysay noomaad yeelino, makhraati noogamaad dhigin.
Haye.
Marka annagu wixiidan dhex maray nin iyo naagtiisaad ahaydeena waxba kama qaban karno.
Haye.
Royal, oo asagii baan la hadlaa, maxaan ku dhahdaye wax, maxaan ku dhahdaa, telefoonka igama qabto. Laynkii aan soo wacay markuu ogaaday inaan wacay wuuba bedeshay. Ninkii xidhiir male, Royal, waxaan xidhiir maagay reerkii dariskayga ah, reerkii lamaba hadlayaan, telefoonkiiba waa la telefoonadii oo dhan waa la bedeshay. Reerkii intaan xanuunsanaay oo dhan umay soo kor istaagin.
Haye.
Adigu ninkii waan xidhay oo askar baan u dulbaday, maxkamad baan la koray. Wuxuu igu yidhi wax caddayn ah ha keensata naagtaasi oon heshiis ku gallay ama waraaqa caddaynaya in aniga hantideeda ayadu lahayd oo ay ii dhiibatay.
Waa runtiisa dee, haa. Sixirna cidima caddayn karto. Sixir maxkamad kastoo tagto, hadda qof way sixray, caddayn ma u haysaa? Weligaa ma maqashay qofaa qof sixra waa la xidhay? Caddaynba ma jirta dee, siduu kuu sixray wey. Ku soco.
Royalow, inaan xoolo u dhiibtay, inuu isixray, inuu waxaan u hayo male buu yiri. Caddayn ha keensato, waraaqihii aanu ku heshiinay hantideedu ku qorayn ha keensato. Dee anigii maxay maxkamaddii maxay iiga qaban kartaa?
Haye.
Xoolahaygii aniga caddayn la'aan dhiibay. Royalow, qofkii aan dhaho dee ama waad ogeyd meeshaan ka bilaabay iyo hantidayda inaan lahaaye maqraati ii noqo, wuxuu leeyahay dee nin iyo naagtiisa ahayda waxaad isku darsateen anagu ma sheegi karno iyo ninkan wuxuu ku siiyey.
Haye.
Waxay noqotay inaan banaankaa cad ka maro, Royalow, oo aanan dee shilin aana helin.
Okay, haye. Markaa ma go'aansatay inaad aarsato? Marka maxaa go'aansatay?
Royalow, muddaan iska joogay, maxaan ku idhaahdaaye, xaafadayadii baan muddo iska joogay. Suuqii baan bilaabay inaan iska tagtago oon ku laabto, laakiin faamilkaygu waxay dhihi jireen suuq dambe ha ku laaban oo ganacsiga dhanba iska jooji. Waxaa dhacday inankii walaalkay ahaabaa, maxaan ku dhahdaa, meel shaqo ka bilaabay oo reerka biilkiisii waxyaalahaas kafeeya. Waxay ku dhaheen wixii ilaahayna siiyaan cunaynaa, faraha ka qaad, suuqa dambe ha aadi.
Haye.
Ayaan kadib, Royalo, ayaa waxaan ka helay, ka war helay xaafadihii aan deganaan jiray baan gabadh deganayd baan, maxaan ku dhahdaayey, aan xidhiidh wada sameynay oon soo booqday. Inantii, Royalo, waxay igu tiri war uma haysid miya reerka dariskaaga ahaa gabadhoodii, gabdhaha midii ugu weyneyda baxday midii ka yarayd
Haye.
inuu ninkaagu qabo oo xaafad heble ay degan tahay?
Allahu akbar. Haye.
Royalo, markaa inan waxaa isoo wacwacdaa caruurteyda eedadooda oo inan yaroo markii aan shaqaysan jiray aan dhaqaalayn jiray oo hooyadii aysan dhalin.
Haye. Haye guys, sheekadu hadday macaananaysaa, laakiin like waa ilowdeen, laydinku dhufay. Like waa ilowdeen, videogana like intaad ku joogtaan like isma laha. Hal mar please like inoo saara. Gabadha magaceed sheekada la idile.
Royalow, inaan arrintii gabadha yareeda dumaashiday ahayd ay isoo wacdo maalinkii dambe aan ku idhaahdo ii imow, gabadha ay ii timaado oo aan idhaahdo waxaad uga warantaa walaalka, waxaan maqlay inuu gabadhaan daris ahayn guursaday, in xaaladaasi jirto, bal iiga waran.
Haye.
Gabadha waxay igu tiri dumaashi, arrinta arrin baan kuu sheegaya laakiin ha sheegin.
Waa kow.
Waxaan kuu sheegayaa, maxaan ku dhahdaye, inuu ninkaasi walaalkay anigu gabadha markuu guursanaya aan joogay, anigu weliba aan arooskeedii toddobadii ka saaray, gurigeeda aan tago, inay laba cunug hadda haysato, cunugii labaad inay iminka umul ku tahay. Royalow, arrintii halkaasay inantaas si faahfaahsan ii siisay, dumaashiday ahayd.
Adkaata.
Waan orday, inan kaloo markaa ii timaado oo iyaduna dariskayga ahayd oo iyada wax isku yihiin ayaan wacay.
Waxaan ku yidhi gabadhii aad ilmaadeerka ahaydeen, innagana reerkii aan qaraabada ahayn deriskayga ahaa inay ikhiyaameeyeen, adiguna waad qarsata, weliba dee qaraabaad ahaydeenoo sidaa darteed baad u qarisay. Waxay ku tiri walaal qof xanuunsan baad ahayd, anigu haddii aan wax sheeg sheegi lahaana waxaan ka baqay in hadhow lay qabsado, laakiin arrintaasi way jirtaa. Hantidaadii aad iminka raadinaysana mar hore ay tagtay, gurigan la dhisayna xoolahaagii baa laga dhisay, gabadh dhooftay baa jirta oo ugu weyn oo gabadhii reerka ugu weyneyd ahayd oo Yurub gashay, gabadhaana lacagtaadii baa laga dhoofiyey oo laynka looga gaday.
Haye, wixii oo dhan bay kuu sheegtaa?
Wixii oo dhan bay ii sheegtay.
Ilaahayaad aarsataa, aarso samuurada ka dhiga guys, aarso waxaan ahayn ma soo qori kartaan gabadhaasi inay aarsato wax waajib wey.
Hooyaday
Haye.
Hooyada iyo reerkayga arrintii uma sheegin. Waan tegey, waan aamini waayey, waxaan tegey reerka gurigoodii.
Waa kow.
Albaabkii bay iga furtay maamadii.
Haye.
Waxaan ku yidhi arrintaasaa jirtaan ku yidhi, waxaan soo maqlay in gabadhaadii aad ku darsatay ninkaygii, inaad aniga hantidaydii iyo ninkaygiiba aad la wareegteen, maxaad sidaa igu samayseen?
Haye.
Marka waxay la socota maamo aanan habaryartayo aanan waxba u sheegin oo aanan idhi xitaa reer dariskaygaan soo booqanaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi marka maxaad saa igu samaysay? Habartay marka inay ii diido inaan aadaan ka baqay markii hore. Islaanta waxay ku tiri eede waad qaldan tahay, waxaad sheegaysidna dee gabadha iyo ninku ayaga isguursadeen, bal adigu raadiyo, maxaan ku dhahdaaye warayso ayaga maxaad isu guursateen dhe. Eede buuq uma baahniyo, gurigaan iiga bax. Adigu gurigii baa layga soo saaray. Royalow maalinkii dambe waxaan raadiyey gabadhii dumaashiday ahayd baan ku yidhi ii tilmaan gurigay degan tahay, albaabkii baan ku garaacay.
Haye.
Waxaan u tegey naagtii oo cunug yar u qubaysanaysa oo guriga daaradiisa baaf cunug yar ugu dhex jiro saabuun ugu qubaynaysa ayaan iridii ka galay.
Haye.
Marka iriddu way furnayd oo inan baa ka baxay markaa.
Waan gartay.
Iridii baan galay, waan kor istaagay Royalow gabadh iyadoo ku fadhida.
Haye.
Waa umul markaa. Royalow waxaan ku sameeyo iyo waxaan meel aan ka bilaabaan garan waa.
Waa kow.
Waxaa dhacday inaan qabtay oo baafkii iyadii intaan saa u qabtay ilmihii yaraa iyadoo haysa, ilmihii yaraana uu dhex fadhiyo biyihii aan madaxa u geliyey. Meeshii maxaan ku dhahdaayey dagaal adigu isla markiiba gurigaa lagu jiro ninkiioo macawis haysta ayaa boqol halkana kasoo booday.
Haye.
Waa kan laba dible ii qabtay ee albaabkii iga tuuray, maxaan ku dhahdaayey dariskii oo dhan isugu soo qayliyey ee yiri naagtan waalana xanuunsan ha layga qabto.
Haye, laakiin gabadha maxaad u dilaysaa? Gabdhuhu iyagunba iska adag, balba ma ninka raadsato, maxaad gabadha u raadsanaysaa maskiinta yar? Haye.
Royalow waxaan maxaan ku dhahdaayey ugu maxaan ku dhahdaayey gabadhii u dilay, dee meel aan wixii ka bilaabaan garan waayey. Gurigii markaan galay iyadii aan arkay ciilkii waan ishayn waayey. Royalow ninkii banaanku ii saaray, reerkaygii buu wacay, wuxuu yidhi waxaan waalana dhiman, kaalaya naga qabsada, na soo weerartay ee gurigeyga nagu soo weerartay.
Haye.
Waxaan ku yidhi Royalow waad i khiyaantay, isagii meeshii baan ka qayliyey, waan ooyey, ciidaan isgeliyey. Wuu reerkaygii markuu show gudaha intuu soo galo wacay, waa lay qabtay. Booliis buu ii wacay haddana. Markii walaalkay uu yimi iyo ciidankii oo ayaguna uu asaga ii dalbadaa isku mar yimi, waa lay qaaday, booliiska boolice stationkii baa lay geeyey. Wuu iga daba yimi meeshii buu maxaan ku dhahdaayey isagoo gaari wata isna yimi. Wuxuu yidhi naagtan gurigayga iyo ilmahaygu hadday maanta iyo naagtaydu dhimato asagaan iyadaan u haystaa.
Haye.
Waxaa laygu yidhi dee ninkan banaanka mar wuu i dhacay, wuu i khiyaamay, waxaanan ku hadlayn male. Royalo waxay noqotay markaa inaanan waxba qaylo iyo dagaal aana iigu hagaagayn.
Okay, haye, hablo, su-aal baan idin weydiinayaa. Hadduu ninkaa uu khiyaameeyo oo uu gabadh guursado, wuxuu doonaha ku guursado, ama gabadha aqoon u lahaa ama yaan u lahaan, ma ninkaad ka aarsan lahayd mise gabadha? Soomaalida badankooda hablaha waxaan ku arkay gabadhay ka aarsadaan, gabadhuna waxba kumay samayn. Ninkan baad wada joogteen, wax idinka dhexeeyey, gabadha waxba idinkamay dhexeyn. Gabadhu ninka way guursan kartaa, arooska hadduu soo bandhigo, hadduu lacag siiyo, iyadoo dantooda eeganaysaa.
Ninka maad ka baqataan ragga horta? Ma fulay baad tihiin? Haddii Hani Forever soo qorisaa ninka soo ninka ka baqanaya ninka maaha. Ku soco, ninkaad soo qoraysaan fulay baad tihiin. Haye.
Royalow, waxay igu tiri inantii, inan baa markaa ii timaada ay iyaga ilmo adeer yihiin oo adeerkood dhalay oo inanta wax walba si fiican iigu sheegtay. Inanta waxay ii sheegtay gabadhoodii weyneed inay Yurub joogto, inay Sweden joogto, in maxaan ku dhahdaaye nin ay guursatay, inay halkaa tagtay, in ayada nolosheedu ay kala kacsan tahay, in hantidii aniga aan lahaa inta la gaday oo dukaamadii wixiiba la gaday, ganacsi kale lagu samaystay, reerkooda reerkii biilkii reerkayga la siin jiray in reerkooda la siiyo, in maxaan ku dhahdaaye dee ay wax walba gabadhaasaa iisoo sheegta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, hantidaadii aad ice creamta ama jalaatada inaad wareejiso adoo gabadh yara aad ka bilowday oo aad wax anfacaa dee ay kugu caynayaan aad maxaan ku dhahday aad isku dayday, aad dhuxul gaday, ee aad maxaan ku dhahday nacnac wareejisay, ee wax walba aad isku dayday inaad ka shaqaysato, oo naag facaaya lagu dhaqayo oo reerkooda guri loogu dhisay oo ninkii halkaa uu ku raaxaysanayo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal maxaa dareemi lahaydeen? Magaaladii oo dhan baa igu soo yaraatay.
Wallahi waa xanuun iyo bilaah.
Fikirkii baa iga batay.
Wallahi innaga sheekay nala tahay, laakiin waa xanuun. Idil saa idiin sheegtay, bal ka waran qof nolosha halku kasoo bilaabay aad ogeydeen, ice cream bay nolosha ka bilowda, waxay gaadhay heer ay dukaamo waaweyn furato, hal mar baa laga dhacay. Shht. Ku soco.
Royal, marka waxaan ka xumaadaa reerkaas sidaan gurigayga ugu furay, sidaan u dhaqaalayn jiray. Dukaanka haddaan kab aan kasoo qaato, intay ii yimaaday dhaanaan la kabaan way qurux badan yihiin, markaasaan dhaa walaal iska qaada adigu dhimala, anaa kuwa kale soo qaadanaya maan dhihi jiray. Sidaan u garab taagnaa, sida adeega qolkayga stoorka adeega iigu jira, waxaan dhihi jiray sidaan anigu aan uga karsanayo wixii idinka go-a uga qaata. Royal, waan u adeegi jiray. Bisha haddaan maxaan ku dhahda qudaar iyo adeeg soo qaato, iyagana waan usoo qaadi jiray. Waxaan ahayn dharka ina xidhan jireen. Cuntada dee dad hu wada xirtay oo hoy wada galay oo cunto wada cunay oo isku naf noqday baanu ahay. Waxaan qaadan waayay haddii banaanka xitaa iga imaan lahayd inay reerkii ayaga oo hooyadood iyo gabdhihii iyo kulligood isku raacsan ay ninkii iga la wareegaan, aniga isixiraan oo nolosha iga ridaan, hantidaydii ay la wareegaan, si ayagoo isku raacsanoo kulligood maxaan ku dhahday ka midaysan.
Haye guys, like saara please. Intay la waday inta soo gashay, thank you. Intiina dadka salaanta ka qaadaysa, thank you. Rooda iyo inta kale salaanta dadka ka qaadaysa, dhammaantiin guys, idima soo koobi karo. Thank you. Like tana ha ilaabina. Ku soco.
Waxay noqotay inaan ama barkii soo fadhiistoon isku ooyo, Royalow. Hooyaday inay ugu dhahdo, ma waxaad doonaysaa inaad waalatid? Ma nin baad waalanaysaa? Ma hanti baad waalanaysaa? Ilaahay shalay ku siiyey kartidii aad shalay maxaan ku dhahdaay aad ku yeelatay, caafimaadkaaga wax walba ka muhiimsan, intii waad leedahay, waad helaysaa. Adduunkuna sidan ahaan maayo. Hooyada waxaan ku yidhi, hooyo, anigu ma sii joogi karo halkan, nolosha ma arki karayo, xusuusahan kuma noolaan karayo. Waxaan go-aansaday markaa inaan wadankaba iskaga tago tahriibo. Royalo, waan baxay, waan tahriibay. Markaa waxaa jira niman adeeraday iyo reerkayagu, aniga aabahay iyo faamilkaygu waa dad dee aan waxba haysan, laakiin adeeraday iyo wadooyinkii iyo waa dad ganacsiyaal iyo hantile. Kulligood waan markaa Liibiya tagaan lasoo xiriiray, lacagtii baa layga soo bixiyey. Royalow, waxaan socdo oo sii rafaado oo tahriibtii rafaadkeedii dee aanu habeen walba sheekooyinka ku maqalno oon sii maray, oon rafaad badan sii maray, oo maxaan ku dhahdaa meelaha qaar aan dee ku xanuunsaday. Ugu dambeyntii, Royalow, waxaan galay Yurub. Yurub baan galay, weliba waxaan tegay Sweden, Royalow.
Sweden baa ka degtay. Reer Sweden soo dhaweeya.
Sweden baan ka tegay.
Haye, reer Sweden berigii hore dab bay ahaan jireen, hadda dabkaa ka dhacay. Ku soco.
Sweden markaan tegay, Royalo, waa lay qaabilay, maasha Allah. Beryaan kaam ku jiray, markii dambe waraaqdii ogolaanshaha lay siiyey, guri baan helay.
Shaqaan helay, sharcigii baan xaraystay. Royalow, markii aan adigu 3 sano aan marayo, aan joogo wadankii, ayaan waxaan go'aansaday inaan, maxaan ku idhahdaayey, dee aan noloshayda dadkii meesha ugu hooseysa gaarsiiyey, aan bal, maxaan ku idhahday, wax ficila aan sameeyo oon ka aargoosto. Waxaan ku idhi inantii ay ilmaadeerka yihiin ee gurigooda joogtay, ee wax walba aniga iisoo sheegi jirtay, ee dariskana ay ahaayeen, mar walbana gurigooda tegi jirtay.